Qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darro ah u xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa. Kulankan aan gabdhaha Soomaaliyeed ku codsaday inaan la kulmo ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda waxaa weeye, kow, inaan bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed roolka ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo samata bixinta qoyska, xoojinta xiriirka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda, hay-adaha dowladda u shaqeeya, iyo inaan dhegaysto talooyinka wanwanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka ugu muhiimsani ee kulankan waa intaas. Wuxuuna ku yimid, Fartuun baa sheegtay, Jawaahirna si gabdhahan way iska aadaab badan yihiin, si wada aadaab le u sheegeene, xanna way isoo gaadhay. Waxaan jeclaystay marka information first hand, af jooga looma adeegaya, gabdhaheenna in ay ka hadlaan duruufaha haysta ee gaarka ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego caqabadaha aad ka hadasheen ama aada la xishooteen ee haysta gabar kastoo shaqaale ah. Waa caqabado universal ah oo dunida oo dhan ka jira, meel kastoo la joogo. Waa caqabado lagu researchyada lagu sameeyo, jaamacadaha lagu daraaseeyo. Waa caqabado debateska meelaha kala duwan ee dunida oo dhan lagu sheego. Waa caqabado United Nationka miithaaqyadeeda iyo heshiisyadeeda ku diiwaan gashan. Waa caqabado ay soo jiray oo muddo dheer soo jiray oo dhibaatooyin soo da' weyn ah oo aan hadda cusbayn. Waxaan marka anigu aan rabaa inaan usoo jeediyo gabdhaha, inkasta oo formally ay jiraan guddiga anshaxa ee goobta shaqada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu ay leedahay department oo waxaas ka shaqeeya hawshaas, haddana mar kasta oo powerka loo soo dhowaado waa mar kasta oo shaqadaas la rabo in wax fiican laga qabto. Waxaan soo dhaweynayaa inaad samaysataan association ay gabdhaha Soomaaliyeed ee hay-adaha dowladda u shaqeeya ay leeyihiin oo u dooda, oo xafiiska ra-iisul wasaarahana xafiis laga siiyo, oo deedna wax kasta oo dhacaya, gabar kasta oo mushkilad haysato ay ayaga u timaado, gabdhahaas u sheegto, annaga ayna soo gaadho. Anigu waxaan ballan qaadayaa, hadday caddaato qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darro ah u xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa. Kadibna waxaa la marinayaa oo lala tiigsanayaa sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Laguma daynayo in shanqa laga qaado keliya maaha. In marka ay gabdhuhu si gaara ay ayaku isu xanaaneeyaan oo ay isu ilaaliyaan, isu protect gareeyaan ayaa loo baahan yahay. Madaxiina kor u qaada, sharaftiina ilaashada, karaamaad leedihiin, dalkan idinkaa iska leh. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego wakti dhow, haddii Ilaahay idhaahdo, maalin heblo ma dhihi karo, laakiin wakti dhow Ilaahay idankiis oon dheerayn gabdha agaasimayaal waa la arkaya haddii Ilahay idhaahdo. Gabdhaheenna sharafta leh ee saraakiisha ah ee amniga inoo sugayana, caawa halkan baan ku qortay wixii gaara idin haysta ee mushkilad ah ee dhibaatada idinka haystana waa idinkala shaqaynaynaa Ilahay idankiis idinkana. Mar kale waxaan ku celinayaa, gabdhaheennu aas-aas bay u yihiin dowlad dhiska, aas-aas bay u yihiin qoys dhiska, aas-aas bay u yihiin dhaqaale dhiska, aas-aas bay u yihiin Soomaali dhiska. Marka.
Roolkiina soo socdaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaad ku xaqiijin kartaan wax walba oo inta ay Wasiirad Khadiija sheegtay aad ku xaqiijin kartaan, oo ah inaad meesha ugu sarraysa dalka aad ka fadhiisataan. Annaga banoonigii waa idiin soo laadnay, hortiinu yaallaa, shabaga ku dhufta, doorashada gala, soo baxa, gabdha doorta. Magaaladan Muqdishoa ugu horreysa waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay maayiro noqdaan, gabdhuhu inay commissioners noqdaan, gabdhuhu inay councilska ay madax ka noqdaan ayaan rajaynaya. Soo baxa, gabdhaha aqoonta leh, aqoon-yahanada ah ee wax tari kara bulshada, idinkana idin tari karana doorta. Intaas waxaan rajaynayaa ballankeennu waa aniga oo waxa aan qaaday ballankaa ka soo baxa, idinka oo associationka samaysta, iyo innaga oo wada shaqayn la nimaadna, iyo tii aan isku ogeyn oo ah siyaasadda dowladda inaad bays u noqotaan, bulshada iyo dowladda isku xirtaan, doorashana aadisaan, amnigana aada sugtaan. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xoreyn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysanaay ee ugu dambeeyey oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka dalkeena Soomaaliya, gobollada kala duwan. Kow, waxaan ka warbixinaynaa howlgal barakeysan ay fuliyeen ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta deegaanka oo iskaashanaya oo ka baxa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxayna ku khaarijiyeen ku dhowaad 15 dhagarqabe isugu jiro horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka siinayay in la fuliyo howlgalkaas qorshaysan oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ee qorshaysan ka dhacay deegaanka Budbud. Howlgalkaas waxaa iska kaashaday ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waxayna ku dileen ku dhowaad 11 dhagarqabe ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraraan fariisamaha ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waxay howlgal sifeen iyo nadiifin ay ka sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole, waxayna ku burburiyeen khawaarijta Al-Shabaab waxay ay ku maleegayeen halkaas. Sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen Beerayabaal, Jicibow iyo Biyo Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan webiga jiimka webiga ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen in ka badan 20 dhagarqabe oo abaabulayay weerarka dhanha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah iyo ciidanka deegaanka oo difaacanayo maalkooda iyo naftooda iskaashanaya ayaa waxay ku laayeen halkaas khawaariij isku abaabuleysay inay weerar ku qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay u daadiyaan dhiigga Islaamka. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan bogaadin iyo xooha mahadcelin u dirno, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka waday deegaanada Puntland. Sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen 9 daroon oo isugu jiro kuwa basaaso iyo kuwa qaraxyada fuliyo. Ciidanka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah, burburin ah, dib u qabasho ah oo lagu xoreynayo maamulka Puntland. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa dadkiina idinka shahiiday oo shuhadada ahna. Waxaan leenahay sida uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, duuba liman qatala waman qataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila may dilaan. Ciidamada mujaahidiinta ah ee ciidanka maamulka Puntland iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka sameynaya gobollada dalka guud ahaan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa wax la bixiyo waxaa ugu qiimaha badan nafta iyo maalka ayaad bixinaysaan. Waxaad bixinaysaan waqtigiina, waxaad bixinaysaan naftiina, waxaana ujeedadiin ay tahay in Soomaaliya ay xornimo ay ku noolaato iyo inay dareento neecawda nabadda iyo dowladnimada. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiro beeraleyda iyo dadka ganacsatada iyo xoolaaleyda ah oo ciidamada qaranka iyo ciidamada maamul goboleedyada ka siinayo xogta, garab taagan shacabka iyo ciidanka u duceynayo, dagaalamayana, waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay ayaa haayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu, qofkii wanaag idiin sameeyo wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya. Shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba garab taagan ciidamada qaranka wanaagay sameeyeen oo kale uma sameyn karaa, laakiin waa u duceynaynaa. Waxaad leenahay waxaa guulaysanaya waa wiilashiina iyo gabdhihiina, waxaa guulaysanaya waa qarankiina iyo dowladdiina, waxaa guulaysanaya waxaa waaye wiilashiina xaqudirarka ahay oo dadka deegaanka ahay oo xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ilaashanaya ayaa guulaysanaya. Idinkana waa garab taagantihiin. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin.